Soo dhawaada asxaabteeda. Dorgu iyo Manchester United oo xalay wacdaro dhigay. Waraa Dorgu maxaa waaye? Banoonigan balanta wato oo itusoosid i aamin. Amorim koox balan wadato ayuu sanadkan soo wataa. Kooxdan Manchester mucaarad oo haddaa ku sirmoosid, aa isdhoosid Manchestertii naqaanay ee 15-ta fadhiisanaysa le sanadkan sugoona, haddaa ku tashanoosid waa khaldan tahay, waana siran tahay. Haddaan kuu sheegoyaa, laacibiin badan oo kooxdan ku fashilnaa oo isbeddel weyn ka muuqda barnaamijkan kuugu sheegi doonaa ciyaarta xalay iyo waxa aan ka dhex arkay. Sidoo kale saacad waxaa dhameynaa naga xigta Victor Gyökeres iyo Arsenal kulankoodii ugu horeeyay inay wada ciyaaraan oo Tottenham ayay la ciyaari doonaan London derby. Gyökeres ishaa lagu haayaa iyo waxa uu sameyn karo. Benjamin Sesko war weynaa kasoo baxay. Ninkii Fabrizio sanadkan waa fashilan yahay. Xalay bamboo soo qarxiyay Manchester. Ninkan ma rabo Newcastle iyo Manchester weli jawaab ma siina. Maantan wuxuu soo qorayaa Fabrizio ninkan Manchester oo diyaar u yahay inuu ku biiro bilaa iyadoo ah tartan Yurub iyadoo ciyaareynin. Waraa Fabrizio sanadkan waa fashilan yahay, hiib iyo goodiisa xataa waa fashilan tahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal iyo Eze arrintooda maxaa kasoo kordhay, Isak oo weli kabar sugaya, Liverpool Barcelona oo ciyaareysa. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester, wadada 80,000 aan saaranahay. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim noogu tahay asxaabteeda. Like-ta noogu dadaala, aragtidiinan waa noo muhiim. Share gareeya videogana. Soo dhawaada. Aniga Manchester sanadkan kulamada pre-seasonka isbedel weynaa ugu jeedaa. Ninkii Ruben Amorim ahaa kooxdan koox balan wadata la aamini kara aan u jeedaa. Haddii kulamadan pre-seasonka ee hadda sidaan u ciyaareysa hadday u ciyaarto, horyaalkan furmi doona. Manchester United kulankeedii labaad ee ku ciyaartay Mareykanka guul weyn ay gaartay kooxdii Bournemouth. Kooxdan Bournemouth koox weyn waa omi abee ii martay. War aniga kooxaha yaryarka, kooxaha bisigiska iiga xoog badan. Maxaa yeelay aniga sanadka hore inaa aniga 15aad galo kooxaha yaryarkaa ii sababay. Kooxaha waaweyn aniga cambuulo carab saarana ii yihiin. Aniga kooxaha waaweyn kama baqo markaan la ciyaarayo, kama baqo mana ka walwalo, laakiin kooxaha yaryarka waa kooxaha wadnaha igooye ee aniga sanadkan ii diray kaalinta 15aad inaan fadhiisto. Amorim kooxaha yaryarka muxuu u balansaday? Kooxihii sanadka hore inta u galay muxuu u balansaday? Inuu akhriyo rabaa kubaddooda iyo meelaha laga gaadi karo. Bournemouth oo kale. Sidoo kale kooxdii West Ham aa la ciyaartay sanadka hore, waa igaraacday. Sidoo kale Evertona noo dhiman, waa la ciyaari doonaa. Wax badanaa noo dhiman. Marka xalay isbedelaan aragnay. Xalay Dorgu, aniga nin Dorgu la dhahay xalay fadhigaan ugu kacay. Xalay aan dhihinay saaka aroortii Dorgu wacdaro weyn oo dhigooyaa. Xalay Dorgu war isku dhufashadiisa asigii iyo Mount isbedelaan inaba caadi ahayn. Siduu kubadda la iskugu dhufanayo, one tag, dhac dhac dhac, afka hore goosha, diibabka goolka u caabiye maaragteen, habka u caabiyey, sida u dhaliyay maaragteen goolka, ninka sida ugu soo dafay alaabtii oo ninkii Mount oo ugu soo qaaday. Sidoo kale United waxyaalaha isbedelka aan ku arkay xidigaha dansanaa waxaa ka mid ah Hojlund. Waraa Hojlund wuxuu taagan yahaa Benjamin Sesko sheegtiine kii ugu weynaa Messi iyo Ronaldo isku soo darsada, aniga kooxdan ma ka tegaya. Xataa qorshaha Benjamin Sesko ninkan in qayb lagala dhigaa la waa diidaa la. Aniga booskeyga waa dhacsanaa, waa dhacsanaa. Ninka isbedel weynaa ka muuqdo. Ninkan kubadda markii sanadka hore difaacyada uu kula dagaalamayo, kooba asaa kubadda dhulka ugu horeyn jiray, laacibka dhulka ugu sii hormari jiray. Hadda sidoo iskaga tiirinayo, sidoo kubadda u qaadanayo, sidoo u dhammaystirayo, baahida ka muuqato, hunguriga ka muuqdo, afka hore goosha sida ugu caddahay, Hojlund isbedelaa ka muuqdo. Aniga loolanka tartanka laba laacib inay tartamaan faa'iida noogu jirto. Benjamin Sesko haddaan keeno ninkan oo iisii joogo, Sesko haddoo kugu fashilmo asaa ku mooday, asa haddoo fashilmana Seskaa ku mooday. Isbedelka waa fiican yahay iyo challenge-iga tartan weyn inuu laba laacib dhex maro way fiican tahay. Marka Hojlund isbedelaa ka muuqdo. Sidoo kale Leny Yoro, cunugan da'yarkan mustaqbalka Manchester difaacyada lagu soo dhisi doono ka mid yahay. Sidoo kale Bruno dhexdaasaa la geeyay caloosha, sidoo u kala hagaayo nin kasta, laacib kasta booskiisa oo istaaga. Waryaa booskaaga istaag, waryaa raacashada neefta oo bixinayo Bruno, kooxda dhan sida qadka dhexe iyo weerarka ay iskugu xiran yihiin.
Sida difaaca iyo dhexda iskugu xiran yihiin. Sidoo kale Amad Diallo isbedel weynaa ka muuqda, sida u difaactamaya iyo sida u weeraraya. Waraa kooxdan weli xataa line upkii awooda badnaa weli xataa ma ciyaarin. Mo ninkii Matheus Cunha xale ma ciyaarin. Sidoo kale ninkii Mbeumo weli ma soo gelin. Waxaan ku dhahay dhexda xataa Casemiro iyo Bruno bisa ciyaarayeen, Ugarte iyo Kobbie Mainoo iyo kule xataa ma ciyaareenin. Marka Manchester United isbedelaa ka muuqdo. Amorim kooxdan planka uu rabo, systemka uu rabo inuu ku ciyaarsiiyo ayuu kooxdan u ciyaarsiinayaa. Marka xidigahana inay isbedel sameeyaan kooxday faa'iido u tahay, ma fahanteen? Waxa imaanaya iyo waxa joogo inay isqabsadaan. Marka heer Manchester welwel ma jiro. Kooxdan halkan Premier League aan fiirsanoonaa sanadkan soo shita dhee kooxaha Premier League iyo waxay isku hayaan, anaga diyaaraan nahay. Soo dhawaada. Arrinta Manchestera israacsanaa. Marka ninkii Benjamin Sesko ahaa war weynaa ka soo baxay. Arrintan Manchester si toosa u guda gashay, kooxda wadahadalee la furtay. Waataa xalay barnaamijyadeena idinkugu sheegnay. Ninkina annagoo xalay sheegnay ninkan inuu Manchester ogol yahay inuu ku biiro oo Newcastle uu cadeeyey ninkan inuusan rabin. Arrintii bambada waxaa soo qarxiyey ninkii Fabrizio ahaa. Barnaamijkayga dambaa kusoo sheegay. Ninkii bamboo soo qarxiyey ninkaneeti Manchester heshiis lama gaarin, wadahadal ee la furtay, kooxdan wadahadal ee la wadaa, laakiin ninkan Newcastlena jawaab ma siinin, Manchesterna jawaab ma siinin, warkaas been waaye ah. Ninkii Fabrizio wuxuu isku dayay saxaafadii waaweyneed ee wararka waa kasoo qaadanay inuu ninkan beeniyo. Maanta asigaa soo qorooyo haddana ninkan Benjamin Sesko Manchester oo keliya ayuu ogolya oo kuleeyahay inuu ku biiro. Ninkan xataa wuxuu diyaar u yahay Manchester oo aan ka qaybgalaynin tartan Yurub ah oo Premier League bisle ka qaybgalayso inuu ku biiro diyaar u yahay oo kuleeyahay. War ninkan Fabrizio waa fashilan yahay sanadkan. Here we go-diisa xataa waa fashilantahay. Meeqa here we go laga kansalay ninkan? Tottenham, Nottingham Forest laacibkii aabi here we go na dhahay waa lagu fashilay ninkan Fabrizio. Aniga labadan beri waxa waaye aniga kalsooni 100% ninkan maku qabin. Dhanka Manchester markuu ka hadlaayo, wax walbo Manchester inuu beeniyo, wararka Manchester inuu qodqodo, waxyaala aan loo baahnayn oo kooxda xataa aysan qorin ayuu marmar iska soo qoraya ninkan Fabrizio. Aniga waxa waaye kalsoonideeda 100% waxa waaye waa iska nusqaante. Marka ninkii Benjamin Sesko ahaa arrintiis Manchester way guda gashay. Ninkan waxaa laleeyahay isbuuca soo socda inay gebagabaysaa laga yaabaa. Ninkan meelay kusoo xirteen kooxdana 75 milyan ilaa iyo 70 milyan inta u dhexeyso ayay rabaan inay laacibkan ay ku fasaxaan. Manchesterna bal waa arki doonaa iyo ninkan Benjamin Sesko iyo wixii kasoo baxo. Sidoo kale arrinta maanta xiisaha lah waxa waaye Arsenal iyo kooxda Tottenham ayaa ciyaari doona kulan saaxiibtinimo, London derby. Waxa waaye meeshaan Asia la joogaa, Arsenal wadamada dayartay joogaan. Sidaa ogtihiin gala maanta waxaa ciyaaraya ninkii Victor Gyokeres ah. Ishaa lagu wada haayaa Victor Gyokeres, ishaa lagu wada haayaa. Ciyaartan waa la sugi la-yahay. Markaan videogan duubaayo daqiiqadaa ka dhiman, waxaa 30 daqiiqa dhiman ka dhima dhameynaa ka dhiman ciyaarta. Wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Marka Victor Gyokeres muxuu sameyn doonaa? Ishaa lagu wada hayaa ciyaartaas. Gyokeres waxa waaye traininga nagu waalay, intaas goolo ku dhaliyaa traininga. Heer Arsenal ninkan buunbuunisaan inaba caadi ahayn, social media waa qabsaday, waa gilgilay. Gyokeres waxa waaye waxay noogu dhigooyin Messi iyo Ronaldo la isku daray. Bal aan aragno Gyokeres iyo wuxuu la imaado maanta. Arrinta easina Arsenal way gudagashaa laleeyahay. Arsenal laacibkan si serious ay u rabaan, waa lacagtiisan 68 waaye. Arsenalna 60 milyan inay ka bixiyaan ay rabaan, xataa lacagtiisa sanooyin inay ku bixiyaan. Marka wadahadalka Crystal Palace iyo Arsenal waa arki doonaa asigana wixii kasoo kordha. Sidoo kale Barcelona xataa way ciyaareysaa maanta kulankeedii labaad pre-season. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Liverpool iyo Isak. Isak waxaa laleeyahay Arsenal aan dhihine Liverpool ayuu ka war sugaya ninkan. Liverpool 6 sana heshiisoo la gaaray, kooxaan Liverpool ahayn ma rabiyo dhahay. Marka ilaa hadda dalabkii Liverpool iyo Isak aa la sugooyaa. Marka asigana ninkan dhigtaa u taagan Isak iyo Liverpool dalabkii ay kasoo gudbiso. Marka arrimahaasa ugu waaweynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordhana barnaamijyadeena dambo ayaad ku daawan doontiin asxaabteeda.